Maasha Allah, hadalka dadka iga horreeya hore u wala hadleen, waqtigina hadda waa soo gabaangab. Ani wax yar baan ku hadlayaa. Horta waa ii mahad celinayaa saa u soo baxdeen waqtiga gaaban oo fadhigan lay soo cilaami oo sorta u soo baxdeen. Aniga waa ii mahad celinaa, qaas ahaan aniga oo Maxamed Cabdikhayre oo ninka xildhibaanka ugu taagan Lafeye, waa ii mahad celinaa. Waa mahadsantiin kulligiin intii meesha imaad. Midda kale, walaalayaalow, meeshaan wixii farta lagu taagahayo waa dhalinyarta. Odayaasha baasha waa iska soo riixayaan. Dadka loo soo riixayo waa annaga, dadka hoolkan fadhiyana waa annaga. Marka walaalayaalow, annaka kaalinteen aan qaadana. Waa u jeedeen ninka walaalkay hadda iga horreeyay damacaas ku jiro waa nin dhalinyar eh, anigana waa nin dhalinyar eh. Marka walaalayaalow, waxaan ka codsanaynaa horta fursaddan annaka oo idinkoo in ka mid eh magaciina oo dhalinyarta ku doonayna intaadna garab istaagtiin ayaan horta inka codsanaynaa. Taas ma noo ballan qaadeen? Maasha Allah, waa mahadsan tihiin. Markaan usoo gudugalo marka arrinta muhiimka oo maanta intuu fadhina, walaalayaalow, sidii noola sheegay, khaasatan Lafey, Mheshimiwa Qarasa hore u sheegay, 2017 kuraada eeda waxay ahayd 14,321 ayay ahayd wixii 2017 ahayd. First phase oo kuraada hadda la goynay waxaa lagu daray 2,700, 2,700 bisaa lagu daray. Waxaad ogaatiin intaas waxaan ku jirin oo ka dheeraad eh oo wiigaan soo bixi doono. Intii Huduma laga goostay kuma jirto. Meel kastoo Huduma laga gooy xisaabtaas kuma jirto, ogaada. Waxaan rajaynaynaa intay tirada intaan ka goosanay ka badan ay noqoni doonto, maxaa yeele wiigaan ay soo bixi doontaa xisaabtaas oo tii oo Hudumaad aheyd. Marka taas markay soo baxdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu intay 5,000 gaari doonto. Marka walaalayaalo, waxaan rabnaa hadda ana hal codsiga horta meeshaan ka jeedina. Mheshimiwa, meesha horta waxaa jirta oo dadkaan intaan u sheegna la raba dadkeenna kuraada waxaan la fahansanayn hadda anaka within internal transfer aan samaynhaynaa. Kuraa laga qaadaa Waranqara, waxaa loo wadaa Saala. Kuraa laga qaadaa Lafey, Alungu loo wadaa. Xisaabta Alungu plus ay noqoni, tii Lafey minus ay noqonaysaa. Markii lagu dhahaa 3,000 aa laga gooyey, ala saddex waxaa lagu daray 1,200 lagu dhahaa kuraa lagu daray Alungu. Marka lagu dhahaa, waxaa laga yaabaa 600 inta internal transfer ay tahay. Taasna nama caawinaysa, maxaa yeele xisaabteenni ayay hoos usii yaraynaysaa. Walaalayaalow, dadka waxa raba khaasatan MCAs, focuska aan saarna outside Lafey. Focuska oon ku raadiyo xoogga dadaalka aan muujinayna aan saarna outside Lafey aan saarna. Maxaa yeele haddii Alungu intaas wax u qaata aad rabtid, Nairobi ay tuurinta kuraa intaan ka qaadna. Walaalayaalow, Gaaris ay kuraa jirtaa, Wajeer ay kuraa taallaa, meelahaasaan ka qaadna ilaa Maua la sheegay meeshaan ka qaadna. Walaalayaalow, kuraadaan kor u qaadna. Maxaa yeele haddii tii Lafey minus aan ka dhigna oo Alungu kor u qaadna, wax faa'iido ay soo kordhinaysa ma lihin. Ani phase-kii hore oo kuraada 7 casho ayaan Lafey soo joogay. Waxaan soo maray 13 location oo ay ka kooban tahay Lafey. Finna aan ka soo bilaabay, Saalaan ku dhameeyey. Marka walaalayaalow, intaas dadaalsaan camal ayaa muujinayni, kura hala goostaan dhehayni. Dadku way dadaaleen inkastoo abaar xun ay haysay. Nasiib haddana handira abaartii way jirtaa, laakiin walaalayaalow, sida Xaaji Baqaayad sheegay, berigii ooy weytaanimadii jirtay oo dawda xoolaha laga qabani jiri, hadda nin kasta oo inta joogo nin walaalkiisa oo baadii meesha jira, sidii Xaaji Sanjaxaad sheegay, walaalayaalow, ayna qabanin nin aas dhihin intaanoo kalaan ku cabbaa kuraadayga. Kuraada annakaa u baahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddaa xilka noola dhiiba intaa meelahaas oonkaas iyo maxaas ahay oo kuraada lagu gadanayaa, intaas arigayga intaasoo kale igu cabba intay dhici doon ayaa in ballan qaadi doonaa. Idinkana garab noo noqdo, kuraadana soo goyna insha Allahu.